Laakiin waxay nala noqotay mar haddii aanu waddankii nimi inaanu bal haddaa wixii hadal aan ku gaadhsiin karna ku gaadhsiino, wixii gacan aan wax ku tari karnana aanu ku tarno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddii dee la dhaafin waayo berita, hadday dadku bataan, diyaar baanu nahay. Hawruurina waxaanu doonaa wixii in badan baanu shaqaynay, dee wixii aanu qaban karna inaanu qabanno, inkastoon ognahay dee rag badan oo aanu dhalayn idinla joogaan, macnaheedu dee dhalinyaro fara badan oo soo tababarna baa idinla joogta oo ah muxuu ahaa dee imika maanta nagaga filnaaday wixii alla wixii hawlahee caafimaadka la qaban lahaa. Bal aanu soo noqdo muxuu ahaa arrintiinan kale, mawdiiceenan. Waa ogtiinoo dee horta run ahaantii waad ogtiin dhibaato badan bay naga haysata muxuu ahaa mukhaadaraadka imika la isticmaalo. Wax badanna wuu leeyahay oo dee dhinac kasta marka laga eego waxaa loo qaybiyaa mid dhibaat darro ama caafimaad darro uu ku keeno xagga caafimaadka. Waxaynu ognahay wuxuu ku hayaa isna mid bulshada buu ku hayaa, wuxuu inagu hayaa mid dhaqaale. Marka saddexdaa qayboodba way ku jirtaa oo muxuu ahaa wuu inagu dhibaa. Hase yeeshee caawa waxaan u baxaynaa aan doonaya inu xoogaa ka sheekayno bal dhibaatooyinka inagu hayo xagga muxuu ahaa caafimaadka marka la eego. Maxamedna wuxuu ka hadli doonaa qaybtiisa wadnaha iyo waxaasoo dhan, bal wuxuu dee dhibaato ku hayo. Bal haddaa dhinacan aan taranta iyo howlaheeda aan ka yara taabto iyo wuxuu inagu sameeyo, wuxuu qabto. Runaantii horta baalka markaad eegtaan waxa weeyaan waa nooc ka mida mukhaadarooyinka la isticmaalo ee dee caadada laga dhigtay. Runaantiina wuxuu ka soo jeedaa inta badan ama la yidhaha wuxuu ukun u aasaas u ah waa Yeman iyo Etoobiya, labada meelood ee inta badan lagu marka la akhriyayo ama la baarayo laga soo helaa waa labadaa meelood buu u badan yahay. Innagu waxaynu nahay qolada isticmaasha, innagu ma abuurano, ma beerano, laakiin waxaynu nahay qolooyinka loo soo dhoofiye ee isticmaasha. Runaantii markaad eegto baalkaasi waxa weeye meel kastoo jidhkeena ka midaba wuxuu gaadhsiiyaa dhibaata ku gaadhsiiyaa, dhibaatadaasoo ah inuu qofkii wuxuu cariyaa ama uu jidhka ku cariyaa dheecaano fara badan oo jidhkeena ku jira oo aynu isticmaalno markaynu ama dagaal ku jirno. Waayo dadka waa la qaybiya ama waxa la qaybiyaa marka dheecaanada laga hadlayo waxa laba qaybood loo qaybiyaa: midna waa mid iska degan yahay qofku, midna waa mid uu dagaal ku jiro. Waad ogtihiin haddii qofku dagaal ku jiro wuxuu yeeshaa feejignaan fara badan oo indho waaweyn buu ku soo shiday oo difaac buu ku jiraa, oo wuxuu nin qori haysto, keebkiisa haysto, difaac kusoo jira weeye ninkaasi. Markaa saasuu eegayaa, markaa waxa weye wuxuu samaynayaa dheecaano badan buu soo daayaayo, sympathetic wax la yidhahdo ayuu inta badan cariyaa. Deetana waxa la yidhahdaa fight and flight buu ku jiraayo. Ninkaasi waa dagaal joog, kaadi ka iman mayso, kaadi tegi maayo, cunto cuni maayo, muxuu ahaa saxaroo maayo, muxuu ahaa wax badan oo qofku qaban lahaa oo dhan baan jirin, waayo wuxuu ku jiraa dee waa ninkaa difaaca ku jira. Marka maxay keentaa taasi? Dhibaatada ku keenaysa marka waxa weeyaan wax alla wixii dabeecadihii kale uu lahaa oo dhan ayaa la jaraya. Waayo maskaxdii markuu bahalkan la cuno wuxuu carinaya dheecaanada. Dheecaanadaas marka waxay samaynaya wuxuu ka saaraya maskaxdii wixii kale ee nolosha caadiga uu qofku qaban lahaa. Oo maxaa ka mid ah? De haddaynu xaaladda soo eegno waxa weeyaan tii gurigiisa iyo qoyskiisa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inaanu tamartii loo baahnaa ama hawshii loo baahnaa aanay imanin, waayo dee wax kalaa maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaad arki doontaa markaa anagu qolada reerkiisa waabay dacaydeen, waxay u bixiyeen, waxay dhahdeen bacda ila qabaa la yidhahdaa, moogtay, oo dee ninku waxba tari kar maayo, laakiin waa lala qabtaa, waa lala shaqeeyaa. Waad ogtay oo dhibaato ugu badan ee uu geystaa waa taa. Xagga taranta ma xuma oo ma aha lama odhanayo micnaheedu xawadii iyo wixii ma dhimayo, laakiin waxaan imanaynin wixii la odhan jiray wax doonistii. Waayo wax doonistii marka aanay jirin, ama wax doonistii wuu hayaa, laakiin waxaanu hayn tamartii wax ku qaban lahaa ayaan jirin, ama tamartii baa meelnaba aan gaadhin. Marka waan iswada ogni rag oo dhan oo dee nin kastoo soo taabtay uu garan karaya meesha uu ka taagan yahay muxuu ahaa howlaha noocaasa. Marka waxaa jira waxaa dee dhibaato noocaasa imanaysa. Taas hadday timaado marka maxaa ku xiga? Waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxa dee guriga loo aasaaso, Ilaahay uu aasay, waxa muxubiya kalgacal inay timaado. Tii haddii la waayana marka waxaa imanaysa markaa in dee halkaa ay ka bilaabanto waxaa leeyahay qoys burburkii uu ka yimaado, oo dee ay timaado markaa in dee hawshii wixii ninnimada la odhan jiray ay meeshii dee magac ka raaco. Waana dee waxa ugu badan ee laga hadlo ama la taabto. Ta kale waynu ka hadli doonaa dhaqaalaha iyo waxa dhan waxaan u daynaya Maxamed baan u dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka horta guud ahaan wuxuu inagu hayaa hawsha noocaasa. Waad ogtay qofkii markay xagga dee laga hadlayo wadaadnimada ama laga hadlayo diinta, waad ogtihiin dee qofka salaad u kici maayo, oo dee intuu salaad u kici lahaa wuxuu ka jecel yahay fadhiga. Waayo waan idiin sheegay, waa ninka jiif cabayda kusoo jira, wax alla wixii uu maskax uu qaban lahaa ee noolle oo dhan way ka baxaysaa.
Aan ahayn jiif cabee. Marnaba markaa la cunay waa jiif cabeedii. Markii ay baxday, wixii la cunay uu ka baxay meeshana, waxay imanaysaa baashii la odhan jiray recoveryga ama qaadirada bay imanaysaa. Waa qaadirada waxay noqonaysaa wax alla wixii uu maskaxda ku dhisay oo dhan baa baaba'aya, deetana dheecaanka baa hoos u dhacaya, marka waa kan kala daadanaya haddana. Deetana maxaa imanaya? Qofkaasi haddana wax kala qabsashaa ma imanayso ama qaban maayo. Marka waxa weeyaan, anigu waan idin furayoon haddii Ilaahay ka dhigo, bal wixii dambe iskaga mudana su-aalaha.